Toddoba siyaasi oo Soomaali ah, shan ka mid ah gabalaa ka dumay, labana sikin ayaa Ilaahay ku badbaadiyey oo siyaasaddoodu ay caga dhigatay. Sikin ayay siyaasaddoodu ku badbaaday, shanna gabalaa ka dumay. Maanta waxay taagan yihiin weji gabaxnimo. Halkii albaab oo ay siyaasaddooda u garaacayeen, ay maskax iyo micnaba geliyeen oo ay dowladda federaalka ah kula challenge garaynayeen, aa laga soo xiray qartab. Itoobiyana staff madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuuday noqotay. Caawa wax ka dambeeyana Etoobiya Jubbalandna xiriir lama samaysanayso, Lafta Gareen ama Koonfur Galbeed xiriir lama samaysanayso, Hirshabeelle ama Cali Guudlaawe xiriir lama samaysanayso, ninka la yidhaahdo Qoorqoor xiriir lama samaysanayso, ama Galmudug guud ahaanba. Puntland xiriir lama samaysanayso, ama Siciid Cabdullaahi Daniba. Toddobada xildhibaan, toddobada siyaasi oo aan idiin sheegayo, saddex waa Hawiye, laba waa Daarood, labana midna waa Raxan Weyn, midna waa Isaaq. Midka Isaaq iyo midka Raxan Weyn Ilaahay baa sikin ku badbaadiyey, ayagoo dhiiqada lugtu ay uga dhowdahay dhiiqadu ayaa laga soo qabta, waa isbadbaadiyey nimankaasi. Saddex Hawiye ah iyo laba Daaroodana dhiiqaday lugta toos ula galeen, albaabkii ay ku dhaaranayeenna gabal baa u dumay, gabal ayaa u dumay. Xaaladduna meel aanay malaysan karin ayay ka joogtaa. Magacyadooda idinka qari maayo, xataa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan idin leeyahay. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, rag ayaga u shaqeeya, qaarkoodna ay lacag siiyaan, ayaa wax ceebo ah ee dowladda federaalka ah lagu fadeexeeyo waxay ka dhex raadinayeen muuqaaladii iyo sawiradii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed laga soo qaaday. Xuseen Shiraac Ciyaari Jecel ayaa lacag la soo siiyey hees deg degaha dabka laga soo qaaday markii la maqlay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaha Addis Ababa u socda. Heestii maalgelinteedii waa idinla soo wadaagay, waa soo daawateen. Laakiin siyaasiyiinta oo gobolku u dumay baan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, oo mar kaleetood dagaal Dir iyo Daarood ah marti geli doonta. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Mar kaleetood Ceerigaabo waxay marti geli doontaa dagaal Dir iyo Daarood ah. Waa haddaan Diru ka gaabsan dagaalkaa. Waxaa loo qaban qaabinayaa dagaal aan Maaqir ahayn, oon SSC Khaatumo ahayn, oon Puntland ahayn, oo magaca Harti marka hore lagu gelayo, dabadeetana yaa Daaroodahey la dhihi doono. Qofkii rabana wuu arkay baan u malaynayaa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland iyo hadalkii uu yidhi. Waan kula wadaagayaa haddii Allaha awoodale u oggolaado. Waxba ha ka degdegin, waxba ha dheeraanin, halkan ayaad ka helaysaa. Waxaanse u laabanayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gobolka u dumay. Inta aana dul tegin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraadahay, afhayeenkii bulshada. U diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Aan ku bilaabe toddoba siyaasi oo Soomaali ah, labo sikin ayay ku badbaadeen, shanna gabal ayaa ka dumay. Siyaasiga koowaad ee sikinka uga badbaaday, Itoobiyana lugta kala baxay, waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Haddii bartii ou taagnaa lahaay ou sii taagnaa lahay, shalay meeshuu taagnaay Haddii uu sii taagnaa lahay, gabalkaa ugu dubi lahaa, Itoobiyana go'aan laga dhihi lahay. Asiga oo qaracan jooga ayaad arki lahayseen oo meel u dhaqaaqo aan haysan oo cirkaa dheer ceelkaa dheer taagan. Laakiin ninkaas waa isfurdaamiyey, wakhti hore ayuu isdhiibay, dowladda ayuu madaxa u dhiibtay, Soomaalinimada ayuu raacay. Marka aan Etoobiya raaci lahaa, dowladnimadaan raacaha, yidhi ninkaasi. Ninka labaad oo isbadbaadiyey, Ilaahayna badbaadiyey, waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland. Ninkaa horta Ilaahay baa daa'iro u soo diray. Asiga oo caleemasaarkiisa uun saacado ay ka dhiman yihiin ayuu Abiy Axmed isgediye. Horta as wuxuu ka dhacay Ankara. Ninkaa horta Ilaahay baa daa'iro u soo diray asiga, Ilaahay baa badbaadiyey, asuguna waa dhammaystiriyey. Oo markii uu soo jeestay Etoobiya dhan uu iska beri yeelaba, shaqa iyo shuqul aan ku leeyahay iyo heshiiskii Muuse Biixi wax aan dabakacaayo ma jiraan, uu yidhi. Ninka saddexaad, horta labadaas Ilaahay baa badbaadiyey, ayaguna waa isbadbaadiyeen. Shanta gabalku ku dumay waa laba waa Daarood, saddexna waa Hawiye. Ninka koowaad ee weliba si xun uu gabalku uga dumay ee cirkaa dheer ceelkaa dheer jooga caawa, meeluu u dhaqaaqo xataa aan garanaynin, ee xaaladdu ay ku xun tahay waa Axmed Maxamed Islaan. Eedaysane, eedaysanoo waa lagu og yahay ninkaa. Waayo horta ninkaas xaaladdu waa ka cakiran tahay. Etoobiya ma haayo, Kenya ma haayo, Imaaraad ma haayo, Soomaaliya ma haayo, Daarood ma haayo, Ogaadeen ma haayo, Gablaalax ma haayo, wax uu haayo ma leh odayga. Itoobiyana waa ka guurtay, inti kalena waa ka tageen. Ninka labaad ee Daaroodna waa Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Soomaaliya taageerada Etoobiya ayuu kula challenge garaynayay. Xataa wuxuu gaaray heer uu yidhaahdo gawaarida xamuulka ah ee oo Etoobiya aadaysa ama Etoobiya ka imaanaysa ilaa wakti yaa canshuur lagama qaadi kara, lamana celi karo, hala sii daayo, hana baxan, hana soo galaan, lama fiiri kara xataa meesha uu ka gaaray. Maantay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aasaas loo wada dayay, aasaas wax gacan lagu hayahay ma jiraan. Saddexda Hawiyaana, ninka koowaad waa adeerkay, khayr Allah siiyo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dadka taageerada Etoobiya madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalamayuu ku jira, laakiin albaabkaasi waa soo xirmay. Anoo og inuusan Etoobiya jeclayn, inuusan Etoobiya waxba ku falaynin, haddana challenge siyaasadeed ayaa jiray oo ka dhexeeya asiga iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka labaadna waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninkaasi Itoobiyana uma socdo, Shariifna uma socdo, Xasanna uma socdo. Sidiisa dhanba waa jid iyo jahadiid mayadaa ka go'anba. Sidaa aawadeed ayuu hadalka dadka Itoobiyada taageersan oo u soo qaaqaadanayey oo u buunbuuninayay. Gabbalaa ka dumay. Xasan Cali Khayre tiimkii afarta dekadood dhiibayou ka mid yahay. Asigu sidiisa dhanba horta dadka taageerada ka raadinayey ayuu ka mid yahay. Gabbalaa ka duma asigana. Xaaladduna aad iyo aaday uga xun tahay. Hase ahaatee waa arki doonnaa meeshii uu geeyo. Ayaga dhanba meeshay geeyaan waa arki doontaa, waana ka tegaynaa, iska dul saaraan maayo. Magaalada Ceeri Gaabana waa idinkaga soo hadlay. Haddeer ayay dagaal marti geli doontaa magaciisa la yidhaahdo Harti iyo Isaaq. Meesha uu xoog siibatana waa arkaynaa. Muuqaalka iga sii share garaayo, laa ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.